Ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygani maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo boqorkii shacabka oo ka hadlay magaalada Addis Ababa ee carriga Etoobiya. Ninka igu beeninaya ciddu doono ha ahaado, soo qabsaan ku leeyahay. Waxa uu ka hadlay 95% waa dareen shacab buu ka hadlay, inaan maalin loogu darayn, inuu ninkani dib jir yahay, inuu ninkani dugaag yahay, inaan ninkani madaxweyne u qalmin. Waa waxyaalaha bini aadmiga waqooyi ku nool ninkaa ku arkay. Laaxim laga goyn maayo, laaxim wallahi inaan looga goynayn. Ama inan yaroo tanalla madow ordo, nin cadi qabay oo naasa u samaystay oo aynu ognahay inaan wejigiisa ummadda hor keeni karin, oo la furay, dhaybarre uu xidhan yahay, aan xeerka xishan, waxaa ka sheeg sheego oo dad intuu soo qabqabsado ha ka sheeg sheego. Xaqiiqa waa xaqiiqa, xaqiiqa waa xaqiiqa. Wuxuu haystaa oo aynu ognahay oo aan laaxim laga goynayn oo isagoo indhala uu ku dhinta Cismaan Daas. Waxa uu haystaa ilmo Goodir. Waxa uu haystaa, ii sheeg, beert buurta kala sheexan, Hebel Dalab. Waxa uu haystaa lama geyoonayo Sacad Muuse wuxuu ka qaaday. Markaa intay odhan lahaayeen war ummaddan waxoodii sii, oo waayo nimankan Sacad Muuse ama Habar Awal way kala baqaan. Iminka kaa yaree tanalada madow orda hadduu is idhaahdo iminka wax duqee, waa loo soo hanjabaya mise isdhiibaya? Inta loo soo hanjabo ayuu isdhiibaya oo ku shaqaynayaa boolisigoodii. Waayo dulmi iyo dulmi la'aanba waa inay isku raacaan. Haddaba waa dulmi ay arkayaan, ma odhan karaan ka baydha. Ninka ka baydha wadiga arkaya dee uu suldaankooda kaa yaree, ninna aynaan odhan karin, naagna aynaan odhan karin, dee aan mana dhalayo. Hadduu dhalayo ciil maynu qabnayn, dee waa la siin lahaa messageka oo laga waraabin lahaa wadaamaa guray. Laakiinse maxay kugu taallaa? Waa ninka suldaankoodii caayayad arkaysay, Muse Dalab, ee uu yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa, intuu geelka kusoo warsay geela ku xareeyey ee caanaa geela Hargeysa keeno, ee aad ogeydeen uu ka xishoon waayey sodonkiina wasiirka biyaha u ahaa, ee kaa nacaska ah ee Cabdalla Sacad. Weli maan arag adduunka Ilaahay, waa maalinta qura jihaad kuu furan yahay. Weli maan arag nin inantiisii uu dhalay iyo tii uu qabay baaskoolad la dhacayo oo ninkii la dhacayay wasiiru ah. Waad arkaysa suldaankoodii Xasan markuu yidhi war waxaana la wada waa dulmiya, dadka waxay u baahan tahay caynkan iyo caynkan. Kaa yar wuxuu kusoo qorayay wadinkii de waa kii ina Biixi ile waa foodleye u yeedhay dumarka now iyo nagaa nawey nagaadeey ee la goleeyey. Horta Habar ool caqligoodu waa dadka noocaas. Suldaankoodii guud nimanka ka xishoon waay ee dumarka soo tuba, dhaqanna halkaasay ka taagan yihin, dhaqan halkaasay ka taagan yihin. Marka waxaan leeyahay 95% wuxuu ku hadla codkii shacabka, dareenka shacabku ka hadla. Waxaa kale oo yimi kuwa lagu shaqaysanaya dee muhan ninkan Fiqishini. Waa true story. Ninka gelaysiiyeyba ninkan jeegaanta waa Fiqishini ee uu idin sheegay ee uu yidhi waryaa miyaanay iswaafaqin. Markaasaa intay imika baroortaan Habarawa doonayaan boqorku waa ragga sameeyey weeye koranka meesha keenay. Markaa waxaanu ku waajibinay oo aniga boqorku isku gal, ninkaa idinkaa meesha keenay ka tuura, idinkaa keenay, waxa dembi uu sameeyo waa la qabtaan. Ta aanu isku qabannay ee aan kaga gar helay waa taa weeye.
Ogaada, taasaan kaga gar helay anigu. Anigu manaan wadan, umanaan ololayn, jeegaanta anaa baabiiyey, naga daaya baan idhi, dayn mayna baad tidhaahdeen. Boqorka oo idinkaa watay, dembiga kasta oo ka dhaca lug baa ku leedahay. Markaa boqorku waajibkiisii buu gudanaya, dareenka shacabkana wuu ku shaqaynaya. Maxaase meesha yaal? Nimankan mucaaradka, nimankan mucaaradka waxa weeye shirbeeleedada in loo dareero, oo waa kaa dee boqorku yidhi reer waliba ciidankiisa kala baxo, reer waliba ciidankiisa mushaharkiisa isagu siiyo, wax la wada leeyahayna la dhiso. Kor dee Silaanyo waa ninkii waxaan inagu sameeyeyba, ninkii waxaan inagu sameeyey Sheekh Isxaaqay ila midba kaarta kula ololeeyey. Marka waxaan leeyahay, marka waxaan loo baahan yahay in ciidamada lagala baxo, reer waliba ciidankiisa, ya reer waliba ciidankiisa kala baxo, oo reer waliba ciidankiisa uu isagu mushaharka u qoro. Sidaasun baa lagu badbaadaya, sidaasaa lagu badbaadayaa, sidaasaa dal lagu samaynayaa in salaadiintu la wareegto. Waayo markii horeba iyaga waxaan sameeyey, waxaan iyagaa sameeyey. Waayo mucaarad ma shaqaynayo, siidhi bay la ordayaan, siidhi shaqaynaya ma jiro. Ciidamadana waa beelo, beelaha unbaa la kala baxaya, beelaha unbaa la kala baxaya. Waxaynu ognahay, bal hadda eeg ninkan inuu firqo foodley candhabuura yahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku yidhi bridge ka samayso Gabiley iyo Berbera. Markiibuu bilaabay inuu socod bilaabo, Boorame isku qaad, soo mar Beligubad, Beligubadle ag marmar, Gabiiley soo mar, halkan ka soo wareeg, Burco soo mardhe. Intaad basas Berbera iyo Shiikh iyo Hudisa intaad basas kusoo gurto Burco, oo kuwii xaasnimada Ilahay ku salladaa Ciise Muuse ee baqasha waxaa la baqash mana dhasho, wax dhalana ma jecla. Ya baqashu mana dhasho, wax dhalana ma jecla. Kuwii Ciise Muuse ee kiira ina cidinaya mentally challenge-ga maskaxda wax uga dhinaaye iyo wixiiba soo kaxaysta, uu yidhi meesha Burcood ku daadiya. Ee Burcana waa tii albaabada soo furatay. Kii hooyadii riyaa raaci jirtay, hooyadii ee faqashtaaha ee dhal faqashaha ee magacii reerka la baxay Mareexaan la yaabo. Mareexaan muxuu kala baxay? Faqashtii baa loogu yimi. Ya waa Mareexaankaad la joogta Cali Mareexaano. Ninkii ayaa inama yar intuu saadi u diray ayaa la iskuullada waa laydinka eryayaa haddaydaan iskuullada haddaydaan soo bixin. Bal ka warran waxaa la samaynaya, ka warrama, Ilahay baa idinku dhaariyay ee ummadda lagu samaynayo. Haddaad soo bixi weydaan iskuullada laydinka eryaya. Ya hooyadii riyahay raaci jirta, riyaha faqash baa lagaga tegey. Ilmo faqash buu ahaa, dhal faqash bay ahay, dhal Mareexaan bay ahay. Allaale meeluu ka yimid iyo ciduu la joogo iyo wuxuu yahay iyo siduu u eg yahay iyo bini aadmi wallaahi baanaan garanay. Waxaasaa la doonaya in loo adeegsado. Kii xumaayee nacaska ahaayee Barmadoobe ahaa ina diidan, ina diidan, isaguna xagganuu ceelalya kasii ahaa. Ood weynana wixii buu qaybqaybiyey, ood weynana laba u kala jabay. Doorashada waanu qaban doonaa waktigay qabsoonto. Bal haddee waanu qaban doonaa waktigay qabsoonto. Bal waxay dhegaysanaysaane, bal waxay dhegaysanaysaan eega. Markaa waxaan leeyahay nimankan ganacsatada lacagtiinii baa waa kan dee inaa Siciid iyo kuwii lacagta ku fadhayayo iyo Dahabshiila iyo nimankii lacagta ku fadhayayo. Imikaba waad aragtaa ninkii wixii meesha u dhiibateen. Waxaa kale oo jira ninkii Suldaan Xasan la odhan jiray, ma joogo magaalada, wuu ka carar, Etoobiyu jiraa, wuu cararaysna. Markuu caddo guda qabtay yuu ka baxay, wuu baxsada. Nimankaas sandaladoodii eryanaya, Ilaahay baan kugu dhahay, bilaadmi lala habra lala noolaada mata.
Xishood iyo ixtiraam iyo dadnimo Habar Awal halkaasay ka taaganta. Waa sandaladoodii guud, sandaladoodii guud iyo eryanaya oo uga baxday waddanka. Dad wax lala yeelan kara ma yihin. Waa ninkii Suldaan Xasan beel kasta la fadhiistee dawarsanayay ee u dawarayay Koran Dhaqle. Koran Dhaqle kiibuu ka saar Habar Awaley. Haddaba waa kaa ninka daba socotaa. Habar Awaley, ninka daba socotaa waa kaa. Ninka aad nin islaam moodaysaa ee nacaskaa ee handhikaabkaa ee foodleyda ee fidhiqada ee candhabuurta weeyaa ninkaas. Ninka daba socotaan waa ninka. Haddaba waa kala baqdaane, aanu idiin idhaahno, ila isma odhan kartaane, aanu annagu idiin nidhaahno. Waa kala baqdaane, aanu idiin nidhaahno. Sideenaa isku wadaan ee dhuumashadaahi si bini-aadmi loogula noolaado maaha. Inankiisa yar, ninkaa laangaabkaa ee inagumeedka aad aragteen ee reer Samatar waarya, weliba reer Samatar wuxuu ka sii yahay waxaa ee ina Hebel Dameerle ayaa nimankii Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor iyo hebel Xasan Abakor iyo hebel kaloo Abakor dhirbaxo la dhacay. Cajaayib! Ma garanaysaa? Marka waxaan u sheegayaa, waxaa haddaydaan iska qabadanoo shacabka soo raacin Habar Awale oo afartaa Ciise Muuse iyo afartaa Jibriil Abakore dee iyagu ku mamay meesha ku mamay, way ku mameene ee ku mamay. Haddii aad soo raaci weydaan, isaga iyo idinka waa laydin buufinayaa. Ogaada, layma sheegin ha odhanina. Gacan midig baa laysula imanaya. Magaalada Berbere yaa degi jiray baa la odhanaya. War waxani ma dambasbaa, ma digaa, maxay noqotay? Ka yaree ina cidin oo Burcadda warsanayaan anigu idin tusi doonaa insha Allah bismillahi kariim halkay ka carartay ee kaga duushay. Isla garanaynaa inagu. Haddii ninkaa aa ka daba hadhi weydaan oo aad dulmigaa uu wada ka daba hadhi weydaan, wixii meeshaa ka dhaca Habar Awale layma sheegin aniga ha odhanina. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, wuxuu watee waa ina diidda oo barcasaa, waa Cali Hambo hooyadii riyaa raaci jirtay, abiina dhoob yahay. Waa ina cidin oo maskaxda wax uga dhiman yihiin. Waa Cabdillaahi Abukor oo la yaboohinayo. Ka warrama, ilaa iyo xoghayihiisii yaraa ayuu caayo iskaga cararay. Wuu caayo hooyadii, buu caayay ka yar reerkoodaa noo soo sheegay. Warka yar muxuu sacasulay baa layiyo, hooyadii buu caayo, qalin buu ku tuura. Waa ninkaa madaxweynaha sheegaysaan dee Habar Awale. Ninkii xoghayaa u ahaa ee wuxuu qorqorayey ayuu intuu hooyadii caayay qalan afka kaga dhuftay. Yidhi yaa ku yidhi appointmentigaa samee. Ka warrama. Markaa wuxuu imika ka dhigtay dee xog haye ninkii tanalada madow ordi jiray ee naasaa tayuba lahaa iyo jaaca mise jaacayo waxaasoo noqonaya dee qoomaluudkii. Qoomaluudkii yuu dalbada. Ninkuba waa bidix. Ninkanaa madaxweynaha ku sheegaysaanba, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi soo idinmaan dhaaran, dhaqankii bidixduu leeyahy. Wallaahi baan idin idhi. Bal ninkaa u fiirsada, bal ninka u fiirsada horta. Kan yaree tanalada madow ordana u fiirsada. Kan yaree tanalada madow orda iyo bal koranka isu fiirsada. Waxbaa jira ee maxaa jira korano? Bal koranow, wixii jira waa maxay? Waxbaa jire, waxbaa siya. War ninkan kamaradaha iska qariya maad arag ee tanalada madow orda?
Gawaadhidu saa u dhaafaya aad aragteen ee dadka halkaa ka higaadiya Somaliland halkaa dee aan is tusi karayn dadka, waayo nin cad baa qabay oo Ustare iyo meelahaasu jooga. Waxa laga soo qaaday Hargeysa, walaalkii baa u soo dhiibay, nin gaala u meheriyey. Ninkiina waxbuu u samaystay, naasuu u samaystay tiyuuba. Dabadeeto wixiibuu ka jaray, waxbuu ka jeexay. Wixii uu ka jeexay markuu dabadeeto gaboobay yuu ninkii gaalkaana iskaga tegey. Innagii buu inoo soo fadhiistay, kamaradaanuu iska qariyaa, dadkana kamaraduu soo dhigaa. Bal ka waran, maxay taasi kuu sheegaysaa? Maxaa jira? Waxbaa siiya, maxaa siiya? Bal isweydiiya, idinkaa bal idin dhiibay. Nin caadi ma dhuuman karaa? Ilaahay baan ku dhahay, nin caadi ma dhuuman karaa? Dee nin caadi ma dhuuman karaa? Waa kuwa kaleba soo gelaye. Mid yaroo hooyadii reer Samatar tahay, isaguna Bangaladesh yahay, Bangaladesh oo Ingiriiska jooga, waa ka soo gala. Reer Samatar buu iska dhigaa, laakiinse hooyadii baa ah, isagu waa Bangaladesh, nin Bangladeshaa dhalay. Timaha Hindiga dee waad aragteen. Waar annagu maanaan dhalin, xaggaan uganaa? Bal ina hebel hebel bay dhashay ha yidhaahdo, inaanu garan weyno. War waxa maanaan dhalin, waa been, waa game, waa alaabahoodii wey. Baloogaas ina hebel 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 bay dhashay wey. Maaha, maanaan dhalin annagu. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Wixii dhalay waa bidix, waa ciyaalkii yaraa fakinka meelaha laga soo qaaday dee halkaase caynka. No, annaga maaha, waa been. Waxa waa game la ciyaaro oo lagu ciyaaro. Aniga hooyaday baa heble, waa la garan lahaa mina heblaa ku dhashay. Haye, waa caynkan, waa been. Xitaa reerku sheeganaya maaha, waa been. Waxaad Jabaantii meesha cararaysaa dhegadaysay, isagiina waa ta cidlada laga helay dee walaaladii iyo ehelkiisii wixiiba waxaasay ahaay. Xitaa adeerkiioo 60 jira jeelkuu ku jiraa, waa tii markii uu ka dhammaaday adeerkii Ruma, markii uu jeelkii ka dhammaaday ayaa la waa lagu sii daynaya. Waayo waxa lagu yidhaha lacag bay ku qaataan oo Jaac Muse Jaac siiya oo hay-adaha ilaaliya oo mar walba Madheera iyo baa la taga kuwa dee been beenta lagu xidhan yahay. Marka waxaa la yidhi ha lagu sii daaya, waxaan ma iska daynaysaa? Xagaan iskaga daayaa buu yidhi, manaa lacag bahaya. Adeerkii Ruma wey. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegaya arrinkaa shirbeeleedada cid waxaan ahayn ma shaqaynayaan, meeshan ka shaqayn maayaan. Been idiin sheegi maayo. Ciidamadoo la kala qaato markaa ina Biixi bal ciddu isku xeeraya isku xeero. Berbera uuraa lagaga dhigaya, Gabiilayna waa lagaga daba tegaya. Madaxtooyada ay dhisteenna waa la ololinaya iyo waxa yaallaba. Ogaada, waa haddii si deg dega ah ula shaqayn weydaan shacabka. Anigu reer Gabiilay baan la hadlaya. Ballan waxaan idinku qaadnay, ballan waxa inoo ah Gabiilay in lagu wada hadlo. Ballan taasa inoo ah oo la yidhaahdo xaggana aanu nahdo nimankale dhulkooda haysataan kaga bagacsi Samaroon, xaggana Bushin. Dabata ase deemtaa ku hadli doontaa iyo faya qabtee. Go back. Marka annagaa idiin sheegayna runta. Waa ismahadiseen oo xaaraan iyo ummad xaqeed iyo 31 sannadood cunayseen. Nac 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 nac. Markaasaa ina yaroo tana la ordayo naasale soo diraysa. Masalansa naasaa soo tiyubka miyaanaan ku dhegay? War waxan yaa samaystay? Ninkii caddaa war ku celi. Waxaan idin leeyahay saaka galkaa seefta laysagala baxaya. Waxaa loo kala baxayaa dulmi iyo xaq baa dagaalamaya. Ogaada, wax allaale wixii dulmi taageero wallahi waa dilayna. Korandhaqle isagana calaamooyinkiisii baa noo soo baxay. Ninkii mujrim ee sameeyey Ilaahay ka sokoobey, kimista ka soo kaxeeyey. Ninkii waxaa laygu yidhi tuumbadii baa dalooshantay. Sheekadii tuumbadii baa dalooshantay, kana cidluu kaga tegey.
Wuu waleecaadaya, waleecaad, waleecaadka soo garan maysaa? Waleecaad Ilaahay kugu dil. Alla muxuu nin isdaba mariyey oo alla calaamo kaa ifi waleecaad. Markaa anigu waxaan saakay soo geliyoo keliya inan kaa yaree tanalada madow orda, inan kaa yar ee tanalada madow mada, haddii uu kala ka aamusi waayo awowgiiyo isaga iyo ashahaadiisiiba waanu bilaabaynaa oo every single morning kaa yar reerkoosaan usoo gelaya. Aakhiro meel aan ahayn wallahi inaan kaga hadhay. Ama ha ruxo tayuubkii ama dhaybar ha u xidhnaado oo baashi ha ka waraaqayso. Waa yahay. Markaa arrinka koranka ninka ku beeninaya boqorku wuxuu yidhiyo soo qabso intaas oo bila aadmi inuu miyaanu Tanzania u cararin inaa u Siciid. Markuu yidhi haddii kale waxba yeelan maysid, inaa u Siciid Tanzania miyaanu u cararin? Ya xishood nimcoy ma soo noqotay? Waxaagii ma la soo noqotay? Raggii baan dumar laga dhigaan rag ka dhigayaa. Ilaahaagii ka boq nimcoy, ashahaado inan baa tee xishood. Waa tanalkii oo magac soo qaadanaya garaa tanal tanal weeye. Markaa runtu fanta maaha, runtu fanta maaha. Meel xun xun oo halisa yaa wallahi maraysa. Civil war baan anigu ka baqaya. Civil warra hadduu bilaabo meel la kala qabanaya ma jirto. Hadda waxaanu ka diganay imikaba waxaa la yidhi lama dhiman lamana dheera, nin walowba sumad ku qoro, nin walowba hadalkaaga sumad ku qoro. Civil war ayaa la walaaqayaa, wuu dhacayaa, meel la kala qabanayaana wallahi ma jirto. Cid cid haysan kartaana wallahi ma jirto. Cid cid haysan kartaa wallaahi ma jirto. Ogaada, waxaan idinka digayaa oo aan uga digayaa Habarawal dulmigaa inay ka hadho. Afartan xaaraan, afartan xaaraan ee la socdana ay iska reebaan oo dadka dhinac ka soo raacaan aanay ahayn. Waa layskelayaa, ku bushaaraysta oo bilkhayr dhaha. Haddaad diidaantaa waa la isgelayaaye, ku bushaaraysta oo annagu Berberaanu gelaynaaye waa uure, ku bushaaraysta. Nimankii dhabarka xaadu ka soo baxday ee tiibayda qabay ee dhabarka laga rari jiray, ballanka Ilaahay halkoodii baanu ku celinayna. Ogaada, ogaada. Halkoodii yaanu ku celinayna annagu, waayo waanu idinla hadalnay, ka daaya baanu nidhi. War xeerarkan yaa u samaysateen? Mooji baad tidhaahdeen. Dee indhaha haddaba hoosi soo rogaysaane, yaa waxaa ka heshaan annaga waxbaa naga siinin. Waana iminka ciidamada walaala kala baxaya. Kuwa yagii waanu ku dhex jiraa, kornayladayada waanu ku dhex jiraa iyo askartayada, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda iyo dableyda. Ninkii ku ladnaa ha loofloofo Dhulbahante, kamaan kamaan dhulkaagii. Wallaahi wallahi iyo bille iyo talle maxaan la odhanayn haadhade. Beri beri ayaa niyo bad bay ahaan jirtayoo niman DP World yaa beri kontaraado dabeeta dhabarka xaadi naga soo baxdayoo dabeeta waanu beri kinaasnayoo nimankii saaqna waa nagu fooruriyey. De markaa dhabarkaygii baan dib u dhiganayna. Haddaad maqli weydaan aniga qabsada, aniga i qabsada. Waayo ilmaadeerayaalow, degaan ummadi leedahay oo la yidhahda Gabiley iyo degaan ummadi leedahay oo la yaa Berbera oo ummadi wada degto iyo reera yar sheeganaya, siday ku dhacda? Ma garanaysaa? Haddaa lagu wareegaya war awowgaa baa laga soo matajinaya tuu xabaasha la gala inta laga daba galo. Iska daa adiga ee bidixda ka laafiyoonaya, maykaabyo soo marsadeen. La iska hadhi maayo wallahi inaan la iska hadhay, waa la isugu gelayaa xaafadaha. Markaa waxaan idin leeyahay, wax laan la yidhaahdo ayaa ku seexataan oo ku soo toostaan yaana jirin. Nimankan mucaaradkaabaa daba hadhay. Mucaarado, mucaarado, waad aragtaanoo doorasho dhici mayso.
Salaadiinta ku wareega, salaadiinta la shaqeeya, reerihiina ku kala fayla. Somaliland la wada leeyahay yaa la samaynaya intaan civil war inagu dhicin, waayo dhiiggaynu inagu badbaadinayna. Waa laydinka gardaran yahay. Baayac mushtar wuu maqli waay, oo salaadiin wuu maqli waay, oo culimo wuu maqli waay, oo nindoor waa maqli waay, oo suldaankoodii guud baa uga baxay waddanku eriyadii markuu yihi war waxaan ka daa dalka, oo ay ku faraxsan yihin. Tanal ku faraxsan yihin, inanka yara tanalada madow ordaa wuu ku faraxsan yahay isagoo af kale ku hadlaya. Halkaasaan wada fadhiyaynaa ogu tanalow, halkaasaan kugu jiraya. Af kale adoo ku hadlaya, abtayaa abtigaa sheegaysa islaantana la garan waay. Ya ma hurraa, ma harraa, ma dabayla hufa, ma jimbaa maynsa ta ku dhashay, ma jimbaa maynsa, ma waraaba dhala waa yadee. Hooyaday unbaa siyaad meelaha la taagan tahay, si ayaat aabbahaana magacii iyadaana macatuma. Markaa nin ilma xalaali, ilma xalaal hooyadii macaayadde miyaadan ahayn? Markaa tanal marka isagoo af kale ku hadlayaan oo halkaa fadhiya yaan intusaya, aan weliba idin yara daliiliyo, aan weliba idin dhigdhigo. Dee keligay cadow madoobay ahayd iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo, keligay naftaydan iyo Habar Awal iyo Habar Jeclay ahayd. Jeegaan bay ku ololeynayay, jeegaantii baan u kaartiyey. Jeegaanay ile calaamadaaduba calankan jeegaantu waa calankii Qoomaluud. Ile marka Ilaahay dad baabi'inayo ee dulmi uu ku socdo waddada ma arkeen. Dabadeeto sidii aan u eryanayay un baan calankii arkayoo nin baa ii bariiqday. Markaa wuu ii bariiqday ninka layaa Cali Gurig yaa ii bariiqday. Cali Guriga imika 100 360-ga isrogay, calankiyo weyn weyn wuu soo huwaday, wuu soo huwaday. Dabadeeto Facebook isa soo dhiga. Adduunyada Ilaahay, Africa, Asia, America, Australia, Yurub, meel walba dheh, yaa waxa laalay wixii bidix joogay yaa la soo xidhiiray. Hayaay, waa dadkaanu raadinaynay, ila taageero weyn baad ahayd, xaggaad joogtaa, magacaaga magacaa? Cali Gurayna dee waa nin xaruuriya, wixii buu eega iyo waxay wada sitaan, intuu qabduuduubay buu ololiyey. Marka malay bariiqdo may arkay wixii aniga la dabagalay, wadaamaa goray, anaan gabin baan galma dumar iyo guursaga nacay sii daa. War calankii waa calankii Qooma Luuday, war jeegaani waa Qooma Luuday, waa kuwa kala firdhay wixii xalaasha hadde big mid waliba wuxuu isleeyahay Qoomaluud baa lagu shaambadaynaya. Anigu managa marka egeg aad dulmiga wado, wixii ay qaateen ayaa wuxuu noqda wixii adduunka ugu xumaa. Markay arkeenna waa qubeen. Xusbigii yaa ku hadhay? Xusbigii maxaa baddii ku hadhay buu. Waxaa jira, ma garanaysaan af Soomaaliga ee rag, laakiinse qaar badan oo idinku jira wuu jiraaye. Waxaan inagu meelahan waxa laga ciyaara adigu dubnadahan iyo waxan iyo laadhuuyadan iyo waxan oo kale. Xitaa reer miyigu wuxuu leeyahay geemamkaas la ciyaaro. Waxaa jira markaa baha la yidhaahda deleb. Ila kooraskaan soo qaatay miyigii, 4 years yaan jaamacadda miyiga ka soo baxay. Marka waxaa jira baha la yidhahda deleb. Geed qoyan baad soo goynaysaa, laan yar saasaad u kala jeexaysaa, afar qori buu noqonaya oo kala jeexan. Dabeeto saddex baa saa u qabanaysaa, kakalaa saa ugu dhufanaysaa. Adigu waa laadhuudan oo afara, iyadu afar qori ay ku ciyaaraan. Marka waxaa la yidhaha deleb. Delebka waa la ciyaaraa sida oo kale yeega uu dee yahay, yeegu dubnadda wan yeega uu yahay, ee uu yahay dooga, ee saliimka uu yahay, saas oo kale isaguna uu yahay. Marka isagu waa afar. Waxaa la yidhahdaa godhe, luudow, labaaley, case. Waa markay afartuba cad tahay, saa u ballaaran tahay. Markuu saa wada madow yahayna sitaa la yidhahdaa. Marka markay dhammaato geemku ayaa waxaa la yidhahdaa kii ugu dambeeyey, maxaa baddii ku hadhay? War baddii maxaa inagaga hadhay?
Markaasuu baddii waxaa ku hadhay delebkii iyo ushii. Haddaba ushii laisla dhacayey, lala dhacayay ninka dee saaqidka, delebkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhla, waa kii la garaacay dee ee lagu ugu dambeeye dee laga badiyey. Markaa kii xigay ee dee kasii isaga ka hooseeyey, dee uu kasii hooseeyey ayaa markaasuu odhanaya ninkii dee ugu sarreeyey, eeg, fara kuboodhlo ah moogta, isagoo fara ku xariir ah lay keeno. Markaa dhigadaa laga jaraya. Maxaa had markaa xusbigii ku hadhay? Xitaa ina xinif iminka exit buu gala. Waxa xusbigii ku hadhay Koran iyo Buuni iyo Cali Hambo iyo Nasow. Cid kale miyay haysaa? Macal dilaalkii siyaasaddu iskaga tegey ee oran jiray musharax baan ahaa ee Cali Calool de uu iskaga tegey. Cid kale ma haysaa? Cid kale ma u yeedhaysaa? Ma jirto. Waayo xusbigii wuxuu noqday qoomaluud. Waxa soo galayse Jaamac Muuse Jaamac, Korneyl Futaxiir, Tanalada Madow, waxaasaa soo galay imika oo dee ah xusbigii ah keenay Tanalada Madow ordayo, Korneyl Futaxiir oo walaalkiiya, Faha Faha oo adeerkiiya. Waxaas waa laga dareeray. Maxaa ku kalifay ururada? Wuxuu arkay inaanu qof 10% inaanu helayn buu arkay. Markaa ururadan beenta ahaan A iyo B iyo C meel u ool wixii lagu dooran lahaaba aan lahayn ee samayska ee midba mid loogu talagalay. Iminka odaygan brofesoolka iyo ninkan lagu yidhaahdo Dhulbaante, labadaa Isaaquu ku hurinaya oo isleeyahay ha la yidhaahdo Isaaqaan beelaa darafyada waxba ogolayn. Ninkan Mudug ee DNA giisa Mudug nagala dhammaan waaye, ninkan Fiqishini ee isna reer Sool, waxaa loo samaystay laba beelood iyaga. Gaboose oo inala gala aad og tihiin oo inagala dhammaan waayey Galmudug, hadday tahay Awrtable, Laylkase, Carabta, Maxamuud Saalax, Dashiishle, Mareexaan, waxbuu noola galay dhiigeelsa. Iyo nin kale inoola galay Fiqishini, Jaamac Siyaad, Baharar Samee, Qayaad, Ugaadhiyaha nagala dhammaan waayey isna. Maxaa iyaga loo samaystay labadaa beelood? Ma garanaysa? Markaa eeg, wax doorasho oo dhacaysaa ma jirto. Muxuu Ood Weyne ka leeyahy? Wanaa fahantaan baasha. In yaroo ciidana ayuu isku mahadiyey, waanaynu ognaa da waa ciidan dad leeyahay. In yaroo Jibriil Abakoro oo uu hubkii gacanta u geliyey yuu isku mahadiyey. Ma oga reer waliba inuu hub haysto oo wallaahi bilaahi jilib jilib haddii imka loo qaato wallaahi la kala dareerayo. Ya ma ogtahay horta oo inta Gabiilay la galo uuro lagaga dhigaya, ma ogyi oo aan laga hadhayn. Futada reer xarood hadduu si xun ugu xaroodo in lagala soo baxayo miyaan ogin? Dadka uu la hadlayaa waa iyo tolo. Yoyotankii wuu batay ee aan mar kale yeedha weeye, nin kastaba isagaa yaxyixiya iyo hanan soo fuulo. Yoyotankii Isaaqoo wuu batay ee caadi aan su gallo. Yoyotankii wuu batay. Kimistii hadduu ku noqon waayo anigay qabso. Wax allaale wax hantiya ee uu ummadda ka qaaday ama uu shacabka ka urursadayna wallahi inaan laga hadhayn, oo haddii si kastaba looga hadho annagu ka hadhi mayno haddaanu nahay Badbaado Qaran. Ama gamcaan nahaya ama iska daaya. Inankiisa yar ee Dameer Farow ee ragga uu ciidanka leexsan u dhiibay, ballanka Ilaahay halkaa meel ahayn aanan ka gawooreyno. Boqorkana waanu wada hadal. Wuxuu yidhi xaro, soo xaro. Been idiin sheegi maayo. Soo xarood buu yidhi. Waxaan ku idhi ma xaroonayo anigu. Reason aanan u xaroonayn anigu maan wadantee.
Anigu habar walba ma haysta, habar jeclaan haysta. Qisadaa miyaa haysta? Anigu mana xaroonayo, idinkaa watay ee laba xaala ii kala soo doorta. Raaca ninkan oo la soo fayla, ninkan destroy ku qaado, dee ninkan meesha ka tuura. Anigu maan wadan, waa nin ka soo horjeeday, Siilaanyaan ka soo horjeeday. Anigu midna maan wadan, waan ka gar helay dee, magaasaan kaga dhigay. Hadda anigo maxaan ku xaroodaa? Miyaan watay? Jeegaan baan anigu ku ololeyey, waban baabi'iyey gebigeedabe. Dagaalku waa maalintaasuu bilaabmay dagaalka ee ta guud ta Siilaanyo mid baan kaga gar heli jirayo. Tolla ayaa isaaqay baan oran jiray. Ma nimanka dimuqraadiyadda sheegaysa wati tolla ayaa isaaqay bay ayaa Riyaale kaga qaadeen. Tollaay tollaayey tollaaya reesha Isxaaqay sawtan maa ninkii mujaahidka ah waxaasaa kaga qaadeen maa kuwa kanna jeegaan baa samaysateen. Bal maa wax kale samaysataa mise qoomalu samaysateen? Big waa kala yaaceen. Ilaahay baa duba noogu dhuftay. Marka anigu gartayda de nin baa wuxuu yidhi, war hebel ma laga gar hela? Inankaagii wuxuu yidhi waa laga gar hela. Haaye, ma qaata? Qaaday buu yidhi, dhalay buu yidhi. Intaadan golaa iman gartaada dibaddaa laga soo akhristaa. Maaha sida inan yaroo dee nin isagoo nina naag laga dhigay oo naasa loo samaystay inaad iska soo gasho public. Gartaada dibaddaa laga soo akhristaa oo waxaad ku gardaran tahay in halkaasaa laga sheegaa. Reerkiinu ku gardaran yihin, wixii lagaaga gardaranyahin halkaasaa laga sheegtaa. Ya dee gartayda debedda intaanan golaa iman baan sii akhristaa. Tolo taasi khalad, anigoo gartaydista yaan idiin imaadaa, iskama soo galo annagaan gartayada sidan. Waxaanu raadinaynaa Somaliland la wada leeyahay, lama hayo dee. Maxaa la doonayaa? Somaliland la kala leeyahay ka rog oo haddana saa sida Somaliland loo helayo waynu aragnaa, mana indheli'in, stupidna manihin, laakiinse lama doonayo, la dooni maayo. Gabooye oo laba xaafadood iyo intaasoo kale kuleh oo magaalo kasta xabad baarlamaan iyo xabad degaana banaanka ay u yaalin yaa laga ilaalinaya. Beelaha darafyada yaa la faqash baa haydeen. Somaliland taa raadinaysa markaa watii Isaaqii baa isu samaystay sharciyo oo yidhi haayadi ma tegi karto. Habara walba waxay qoratay inaan haayadi shiikhba ka daadegi karin, oo niman dadka cuna oo dugaaga oo saqajaamiina beri ku noolyihin. Waa nimanka risiqa Ilaahay abuuray doonaya Ilahay inay dagaal kula qaadaan, oo Ilaahay dad uu abuuray ay yidhahdaan risiqaan iska hortaagi karayna. Markaasaa iyagii baaba waa bidixee, waa masiixiye, balaayaa ka qarxday. Yaab wallaahi oo bilaahi rugmad baabay ku dhow yihiin. Ummadduna is Ilaahay ma khasifo ilaa iyagu iskhasifaan. Fakinkaa lagu sheegi jiray magaalada Hargeysa Ilaahay ma xoraynayo, been idiin sheegi maayo. Waayo halkana masaajid baa, halkana balaaya ka wado, inamadii bay fara xumaynaya oo farafaraynaya oo naasa u samaysteen, oo raggii baaba dumarka uga dheeraynayaba, dumarkiiba wa iskaga tageen. Waxaan madaxda ahaye wasiiradoo dhami inamadaa yar bay qaataan. Marka Ilaahay meeluu rogaya miyaan ahayn? Waxaasaanu maalin walba ka hadalna. Coldoon ba iska silsiladaysan, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ina bixi silsiladaysta iyo ina Kaahiniya dabagala iyo oo jaac muse jaaca loo silsilayay oo makhnuuda ka warrama. Waxaan arkayay mid mashiikh baa wuxuu madugaag buu ahaa, kollay diinna muu garanayn, diinna wuu ku hadhadlayay. Ayaa wuxuu yidhi waa in la ixtiraamo xitaa madaxweynuhu hadduu ku garaacayo la istaagaa. Waan la yaabay nimanka waxaa ku talinaya, waayo waxay iyagu yihiin bay kugu abalay garaynayaan. Haddii cidi cid yeelanayso, adeerow arligaban baanaan joognin haddii nala yeelanayo de.
Waayo iyagu Habar Awal way kala baqdaa, weliba Sacad Muuse si xun buu kala baqaa, way kala adag yihiin, si xun xun buu kala baqaa. Nin odhan kara ninkaa Sacad Muuse war khaldantay, toddoba isu kaa qabanaya. Hadda waa kaftamaysaa, nin baa wada kaftamaysaa, toddoba isugu kaa tegaya. Waa dhaqan ummadda kale ma leh, Hawiyaan lahayn, Raxan weyn laga soo heli maayo. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, nin tolaba kaftamaysaan, toddoba reerkoodaba isu kaa qabanaya, ma garanayaan. Wareedhe, nin bay kaftamanaya bal isu yaradaan. Inagu dhaqankaa ma lihin. Waan yaaba oo fajacay, si walba waanu eegay, dhinac kastaba waan ka eegay, waa zero degree, zero degree wey. Marka in aynu wax wada yeelano waa la diiday, oo ninkaa bilaaxinayaa korankiibayna walaaqaya. U malayn maayo dee inuuna walaaqaya, innaga iswalaaqayna wey, innaga iswalaaqayna, waayo beela isu yimaynu nahay. Bal waa yahay, marka Cali Hambo uu hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dhoobiga wahaa oo aynu garanayno oo uu la shaqaynayo, miyaan reerkii uu ahaa inay dilaan ahayn oo inankooda yar qabsadaan ee makhnuudka? Marka ina diiday oo barcasaa oo mar walba Ood Weyne iyo kula wareegaya oo le Xirsi Cismaan baan leh in reerkoodu dila, miyaan ahayn oo naga qabtaa ninkaa? Hashii Ood Weyne miyaanay reer Ood Weynahan daalimiinta ila kala saaro? Asal iyo bila asal baa loo kala baxo, waad aragtaa Ood Weyne kuwii fractionka loo soo diray. Ilaahay baan ku dhaaray, hashii miyaanay caqli dhaamin? Hashii qanqaniinay, imaanka Alla ka qaad, hashii ay golqaniinayeen miyaanay caqli dhaamin? Hashii imika gaashaamiinta ka shaqeysha Kilarka Shanaad bay daaqdaa. Waa ina diidan baa ka eriiday oo ninkii baa ka sheekeeyey dee hasha siday u qanqaniineen. Ma ahayn, meelo badan buu ka qanqaniinay. Ka warrama. Marka inaynu iska qabanno dulmiga oo aynu xaqa isugu nimaadno oo waxaan saxno oo khaladkan 30-ka, 31-ka sannadood ummadda baabi'iyey aynu ka qabanno miyaan ahayn? Mise tanal baynu dhegaysanaa dee? Waa su-aal jawaab le iyo bidix. Matayubaynu dhegaysanaa la hiigay? Caqligaynu maalkaasu maraya. Marka arrinkan salaadiinta faraha looga qaado. Salaadiintu waa beelo, beel waliba ciidankeeday kala baxaysa, iyagaa mushaarka siinaysa inta wax la wada yeelanayo. Ogaada, ogaada, boqorkuna waa idinla hadla, wuxuu idinkala hadlay xaqiiqada inaan ninkani aanu ku tegayn maalinna looga daray, waayo wuu kibrayaa. Mise expire Salemaan Dhaybar baa wuxuu kordhinaya, isagii baa expire May. Marka waxaynu sugaynaa inay maanta 15 tahay baanu filaya. Sebtembar hadday dhammaato, October laysla galo, uurooyin suga, weliba uurooyin badbaado qarana suga. Ta caadigaa u dhacaysa koranka qabanaysa waa taa, haddii salaadiintaas si deg dega ay isugu iman waayaan. Waayo iminka Etoobiya in lagu shiro oo go'aamo laga soo saaro ay isugu siraan, ila waa kan salaadiinta eryanayay Suldaan Xasan hadda sababuu joogaasna faradkii dira dhabow ka soo carar 16 aad tankiyo abti Farxaan Dalmar waaye, waa 16, waa hagaag. Marka 14-kaa cashee hadhay wixii ka dambeeya maxaa la sugaya? Nin isugayayow waa korane, nin isugayay oo heedhe, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Waad ogaan doontaa ta kugu dhacda. Annaga gamcahayna hayaan salaadiintani, been kuu sheegi maayo, snaybarkayaga waa diyaar, been idiin sheegi maayo. Dhiigaha qubina, dadku waa dadkii walaalaynu nahay. Ninbaajaha habaabiyey, ninku waa koran, waa mujrim, way iska tegayaan, waa Hambo, waa Diidan, waa Muhanad, waa Fiqishini, waa Awrtable. Waxaasaa shubaysaa, ka fursan mayso. Manu furo albaabada, ka fursan mayso. Manu furo, manu furo albaabada oo idin siiya dabadeed ila eega baan idhi. Markaa Waxaa loo baahan yahay in salaadiinta la taageero oo nimankan taajiriin tahay salaadiinta la shaqayso, waayo nimanka qadaadiicdu ka qubanaysa ee buldhamadu ka burburaya ee hamranaya waa idinka ee dulmiga daawanaya, idinkoo qaawan oo muraxa sida fartaas yaa soo dhacdeen. Ilaahay baa waxaan idin siiyey. Ilaahay u hamrada, bini aadmi ha ka hamranin. Ilaahii idin abuurtay navigator baa u hamranaysaa. Hamrashada annagun baan hollashada oqon, nalamaba barin, nalamaba barin, wallahi inaan naloo dhigin. Waxaanu xaq u leenahay inaanu isdaba taagno. Ya waxaanu xaq u leenahay iyo waxaan leeyahay nin isri iska maamulo hooyadeed bay ka tahay. Maxaa cumaamadda noo geeyey? Miyaanu iska soo qaadan? Correct, inaanu saxno gurigeyga clean. Iskama anaa soo gelin badahan anagu, tanala madowna umaanaa soo ordin, title baanu usoo qaadnan, kusoo dagaalanay intaan diray. Kow, waxaan kaloo arkay kii inamada yarar lagu xaman jiray ee Cali Duulduul oo boqorkaisna soo aflagaadiinaya. Inamada yaree dib jirkaa 14 case baanu haynaa. Wallahi been idiin sheegin, 14 case inamada yaree dibjirkaa lagu qabtay. Markuu qaad marfashyadu fadhiistaa, markuu qaad ka kaco, inamada yare gidaarada jiifa, hadday oromo yihiin, hadday agoon yihiin, kuwaasuu saaraa. 14 case baa ku qoran. Ayaa doonaya inuu boqorka aflagaada yidhi waa hadli doon, soo hadal. Ballanka Ilaahay ina hebel iyo ina hebel iyo kuwa aabayaashood ku haystaan yaan ka sheekayn doonaa. Aabayaashood kuway ku haystaan, inamada yararaad fara xumaysay ee aad Hargeysa u joogto iyo gunnada ina ciddi ku siiyo iyo cadiirka Berbera yaan wallahi ka sheekaynaya. Carruurta yarar yaa ilmaa makhnuud soo gal, annagaa ku tusi adiga awowgaaba. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Nin kasta oo loo isticmaalayo guryahayaga, ballanka Ilahay wadiin soo ballaqaya. 14 kiis baa lagu haystaa, 14 kiis oo inama ah. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Hadda annagoo boqorkii shacabka ee xaqiisa doonayey, ee agoontooda beerta laga haysta ka hadlay, ee ilmo goodir ka hadlay, ee ummadda Ilaahay ina bixi boobaya ka hadlay, ayuu ku leeyahay wuu aflagaadeeyey. Miyaanu bidixahay? Miyaan inamada yarara musharafadaha ka dardaro ama madaraqleeyo inaanu ka sheekeyna miyaan ahayn? Yaa nacalatulla calayk, nacalatulla calayk, yaa makhnuud, dunuubtii dushay uga soo baxday. Ilaahay baan ku dhaariyey, bal picture qaata oo eega, miyaanu qoomaluud ahayn caadiya? Mar dambe haddaad ka sheekayso boqorday dantayada, ballanka Ilaahay kiisaskan kugu soo oogaya adna sida kayare tanalada madow orda waxaanu ku hadlay. Marka waxaan leeyahay saaka ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo shirbeeleedo, shirbeeleedaa loo diyaar garoobaya. Meeshan waa lagu kala hadfayaa inaan xabadi dhicin. Ninkaa korankaa ee la xamanaya isagana kimista huuri jiray waa laga raaday oo meesha waa laga ridaya. Ama Jibriil Abakor yar ha soo kaxaysto ama Ciise Muuse yar ha soo kaxaysto, isaga u taalla. Ballanka Ilaahay isaga iyo kiisa yar ee waxa lagu sheegaya dawaadda cidina iska hadhi mayso, cidina iska hadhi mayso. Salaadiintaa la shaqeeya daba ogaada. Markaa saaka ilmaadeerayaal waxay soo geliyey inaan u mahad celiyo boqorka gantaalihi iskaad magaalada Addis Ababa ka soo riday ee beertii Ciisamaan Dacasafka u geliyey ay halkaa ku hoobatay, korankiina fargeete lagu ururiyey ee wuxuu yahayba laga sheekeeyey, bilaa nigis ku cararay isagoo qaawan. Ya hadduu caynkan iyo caynkan muxuu baleega markaasuu dhaqdhaqaajinaya Cali Hamba iyo oo hooyadii riyaa raaci jirtay. Kaalay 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 kaalay, 14 kiis ayaa loo hayaa wallah. Markaasaa lagu boqorku haddaanu Garxajis iyo Dhulbaante la heshiin oo hooyadii yuu la heshiinaya, deriskiisuu la shaqaynaya oo ka shaqaynaya danaha deriskiisa iyo gurigiisa. Simple.
Policy Habar Awal nin ku shaqaynaya horaan idinku sheegay, wuu idin daayey. Ninay soo dirteen oo Habar Awal boolisigiisa ku shaqayso, ninkaa Faqishini baa idinku dambeeya. Daawada halkan la maraysna ninkaa Faqishini ee aad ogeydeen inantii Biciide ee sekatariyadda u ahayd xumeeyey ee lagu qabtay. Dee dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Inantii Jibriil Abokor, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekado. Inantii Gabooye, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Ayaa kule madaxweyne idiin noqonaya. Hadda iyagii baa wataa. Yaa naclatullahi caleyk, annagoo kale maaha. Yaa miskiin albilaash, seefta galkaan ka saaraya. Wallahi sidii baltookarka aan u hadli jiray berigii 2004 baan iskaga baxa.